بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday kana kooban ayadda 14aad ee Suurat Alxadiid. Rabbi wuxuu yidhi: yunaaduunahum, way u dhawaaqayaan kuwii munaafiqiintaa markuu dabkii ka damay yay u dhawaaqayaan mu'miniintii. Waxay odhanayaan: alam nakun, miyaanaan ahaan jirin, macakum, maciina, soo idinlamaanaan jiri jirin oo islamaynaan wada jiraynin oo innaga isla daacaysan jirnay, isla tukan jirnay, isla soconnay weeye. Sidaasay ugu dhawaaqayaan: war waa idinka naga tagay eh, maadna caawisaan, soo innaga isla joogi jirnay. Qaaluu, waxay odhanayaan mu'miniintii: balaa, haa haaya, walaakinakum, idinka, fatantum anfusakum, nafihiinnii baad fitnayseen markaad nifaaq aad qarsanayseen, munaafiqnimo oo uun waxaad nagala jirteen muuqaalka eh, baatinkeeda idinkaa gaala ka ahaa, waa ka xaqiiqadiinnii soo baxday. Wa tarabastum, waxaad la sugayseen mu'miniinta iyo islaamka inay dhibaata soo gaadho, oo waxaad aaminsaneedeen inuu islaamku uusan xaq ahayn oo zuuli doono, ay yani dhib inuu ku dhici doono mu'miniinta oysan jiri doonin oo uma jirta ahayn. Saasaad la sugi jirteen oo aad odhan jirteen, saasaad aaminsanaydeen. Wartabtum, waad ka shakiseen diinka Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay iyo Qur-aanka. Waqaradkum, waxaa idin kadisay oo idin khaladay, al amaaniyu, yididiilooyin been ah, xataa jaa'a, ilaa uu ka yimid, amrullaahi, ilaa amarkiisi. Wixii aad diidanaydeen ee xaq ahaa markii aad la kulanteen, intaad dhimateen, dhimaashihii kadibna wixii la idiin ballanqaaday aad la kulanteen, ilaa wakhtigaa laga soo gaadhay maydaan ka tooba keenina, xumaantii baad aad weli ku socoteen. Waqarakum, waxaa idin kadiyey, idin khalday, billaahi, alle xilmigiisa iyo dulqaadkiisa waxaa idinku khalday, algharuuru, kii kadinta yani kii kadiska badnaa ama kadinta badnaa, dhagarta badnaa ee dadka kadinaya, beenta u sheegaya, shaydaan ahaa yaa idin kadiyey oo Ilaahay karamkiis iyo raxmadiis iyo idinkoo xumaan ku jira inu isaga kiin naxariisto, caafimaad idin siiyo, cunto idin siiyo, aad isaga raaxaysataan adduunyada. Markaasaa istiraheen sida adduunyada baan waxba laydinku yeeli ba aakhira wax laydin yeeli karin, saasay istiraheen. Bal aada ugu fiirsa darsigaas ay mu'miniintu ku odhanhayaan dadkii qalloocnaa. Waa inaga soo qaadanay inay odhanayaan: war noo suga, naqtabis min nuurikum, aan nuurkiina ka dhuxul qaadanne oo aan idinla wadaagne, bal noo suga. Kadibna waa iyaga yidhaheen: irjicuu waraakum. Waxay u dhawaaqaya markuu intay mugdigii iyo iyaga isku soo hadheen, waa muuminiintii oon la meel jooga, laakiin hadalka sida telefisyoonka kaleeto iyo telefoonka yaa la isla maqlaya. Kuwana jannay joogaan, kuwana naar bay ku jiraan, waa la isla hadlay. Suurat Acraaf kusoo marnay iyagoo janna iyo naar kala jooga. Marka meeshay joogaanba hadda hadalkii bay ku maqlayaan oo way is arkayaan, laakiin isku meel ma joogaan, oo qoladana cadaab bay ku jiraan, kuwana naar bay ku jiraan. Waxay odhanayaan intay u dhawaaqeen, waxay ugu yeedhayaan: war soo idinlamaanaa jirin, maadna caawisaan, maad iftiinka wax naga siisaan, yay odhanayaan. Mu'miniintii baa u jawaabaya hadal aan xaqiiqa ah, xaqiiqa ah. Waxay odhanayaan: haa, waad nala jirteen oo sida muuqata muslimiin baad u ekaydeen, waad nala tukan jirteen, islaamnimaad sheegan jirteen. Haa, sidaad sheegaysaan waa sidaa, kuntum macnaa, waad nala jirteen, sida muuqata waad nala joogteen, hase yeeshee waad fidnayseen naftiina oo nifaaq, munaafiqnimo iyo laba wajiilo iyo kufri caloolo yaad qarsanayseen. Ilaa wixii baa soo baxay bannaanka lagu qarsan jiray adduunyada, aakhira waxba lama qarinhaya. Yowma tubla saraa'ir, yowma tablu kullu nafsin maa aslafat, wixii la qarinaya bannaanku imanaya.
Wixii marka munaafiqnimada gaalnimada ee hoosta ka qarinayseen baa soo baxay oo munaafiqnima idinku soo baxday. Fatantum anfusakum, naftiina aad ku fidnayseen munaafiqnimo iyo gaalnimo aad qarsateen. Oo dadku waa saddex qayboodoo: gaal gaalnimadiisa caddaystay, mu'min mu'minimadiisa caddaystay, iyo munaafiqoon mu'min iyo gaal midna, yacni labadiiba inuu isku mu'miniintiina kala jira muuqaalka, gaaladiina kala jira caqiidada. Marka iyagu waa noocaas laba wajiilaha ah, dee Ilaahay lama khaldi kare. Naftiinaad fidnaysteen, weliba cadaawad baad u qabteen islaamka iyo mu'miniinta, oo watarabastum, waxaad la sugayseen ood la koranayseen mu'miniinta iyo diinka islaamka musiiba inay ku dhacayso. Waxay odhan jireen wuu zuuli doonaa islaamka, diinkan wuu iska tegi doonaa, Nabi Maxamed markuu dhintuu raaci doonaa, saasay odhan jireen. Tii baa lagu caddaynayaa maanta, ilaa waxba lama qarinayo, wuu qoran yahay wixii oo dhani. Waad ka shakisnaydeen diinkan oo inuu xaq yahay ma aydaan ogolayn. Waxaa idin khalday alamaaniy, waa jamcu umniya. Umniyaduna waa qofku wuxuu yididiisho oo naawilo, yani yididiilooyinkii iyo damci waxaad damcayseene aan saxda ahayn yaa idin khalday ilaa amarkii Alle ka yimid. Amarkaa Alle geeridii baa timid iyo cadaabkii ka dambeeyey ee laydin ballanqaaday, yaa labadii baa yimideen, labadii bay yimideen, geeridii iyo cadaabkii ka dambeeyey. Amarkii Allaa yimid oo geeridii iyo cadaabkii oo isla socdaa. Ila qof gaalka markuu saa u dhintaba malaa'ikatul cadaab baaba nafta ka qaadaysa, oo isla socdaan cadaabkiisi iyo geeridiisu. Qarakum billaahi algharuur, Ilaahay xilmigiisa, billaahi ay bixilmi illaah wa karamih, Ilaah subxaanahu wa tacaala dulqaadkiisa iyo deeqbadnidiisa, idinkoo gaala ah uu idin dulqaadanayo oo uu ku dhaqaalaynhayo adduunka, iyo shaydaanku idinku khalday oo waxaad moodeen sida adduunkaba aan dhibaata idinku haysanin inaydan aakhirana wax dhibaataa la kulmaynin, saasaad moodayseen. Laakiin idinkaa naftiinnii halaagay, fitnadii nifaaqa, fitnadii gaalnimada, fitnadii macaasida, itibaacu shahawaat baad ku halaagteen. Marka waxba ha calaacalina, waa kala xukumannahay oo idinkana naar baad ku xukumantihin, annaga jannaa naloo xukumay, waxba ha calaacalina, saasay odhanayaan. Bal darsiga aad u fiirso, kuwa saa lagu leeyahay waa kuwii adduunyada markay joogeen iyagoo xaq inay saxan yihiin sheegayay, mu'miniintana ku sheegay iyo islahaa inay khaldan yihiin. Xaqiiqadaas intayna imanin maanta aan iska saxno, qof waliba waxa kaa khaldan iska saxsay ayna taasi kugu dhan dubahaas cajiibka ee weyn ee laga soo waaqsanaynin. Nacuudu billaahi min dalik. Nacam. Yunaaduunahum, way u yeedhayaan gaalo, mu'miniintii bay u yeedhayaan iyagoo odhanhaya: alam nakun, miyaanaan ahayn, macakum, maciina. Munaafiqiintii weeye gaalada, qaybta munaafiqiinta. Kuwii kalena way la dhegaysanayaan ee gaalnimadooda muujistay. Qaaluu, mu'miniintii waxay odhanayaan: balaa, nacam, walaakinakum, hase yeeshee idinku, fatantum, waxaad fidnayseen, anfusakum, nafihiina, munaafiqnimo iyo gaalnimo aad qarsanayseen, oo korka waad nala joogteen sida muuqata, laakiin macna ahaan maydaan nooga tirsanayn. Wa tarabastum, waxaad sugayseen muslimiinta iyo islaamka inuu dhib ku dhaco. Wartabtum, diinka xaqnimadiisaad ka shakisnaydeen. Waqaradkum, waxaa idin khaladay, al amaaniyu, yididiilooyin aan jirin oo aad islahaydeen yani islaamku yani ma jiro, xaq ma aha, wuu iska dhammaanayaa, way iska dabargo'ayaan, Maxamed markuu dhinto iyo islaamkuna raacayaa, saasay yay odhan jireen gaalo weligeedna. Hadda lafteedana waxaa raja ka qabaa gaal kastaay inuu islaamku zuulo. Xataa yani saasaad markaa ku sugnaydeen tilmaanaha inaad naftiina fidnayseen ood islaamka iyo muslimiinta aad shar la sugayseen oo aad la jeclaan hayseen, diinkii ka shakisnaydeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilmigiisa aad ku khaldanaydeen, xataa jaaa amrullaahi, ilaa amarka Ilaahay uu ka yimid oo mowdkii idinku yimid idinkoo saa ku sugan afartaa tilmaamood: naftoo fidnaysan, xumaantii oo islaamkii lala koranayo, shaki laga shakisanaya islaamka, khalad yani ilaah xilmigiisa oo lagu khaldamo, intaa iyagoo saa aan ka tooba keenin afartaba, xataa jaa amrullahi, ilaa amarka Alle ka yimaado, geeridii iyo cadaabkii oo wada socdaa. Waqarakum, waxaana idin keediyey, billaahi bixilmillaahi, ilaah xilmigiisa, algharuuru, shaydaankiibaa idin kediyey oo idinku khalday ilaah xilmigiisa iyo dulqaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Wa sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.